Waxbarasho waa kacdoonka waxbarashee cusub ee dunidu hadda u daalacday. Waa laga tegey fasal inta foolka fool loo tago, macallin iyo arday halkaa fadhida. Waa laga tegey fogaan arag ee macallin iyo arday bijaamadiisii ama macawistiisii xiran ama baatigeedii xiran inay soo fadhiisato, hadhowna inta iska damido kaamirada halaaqootay, cod kaliya kula jirto, la ogeyn ardayga wuxuu qabanayo. Waa laga tegay labadaaba. Wax kuu diyaarsan ee username iyo password keliya kaaga baahan ee inaad inta gasho accountkaaga, kadibna aad cashiradaadii madasha aad wax ka baranayso, miday doonto ha noqoto, inaad halkaa ka helayso. Adduunku waa tegey. Waa laga tegey traditional brick and mortar waxa la yidhahdo ama brick and mortar education oo ah iskuulladii la xaadirayey. Waa laga tegey. Waa laga tegey professor daalanee soo daahaya. Waa laga tegey macallin dhahaya "Maanta waa daalanahay." Waa laga tegey macallin kaa soo daahaya. Waxbarashada e-learningka oo macallinku asagoo firfircoon oo si fiican oo xirfad sare ah ku duubay muuqaalkii cashirada iyo koorsada, isku aadaadiya cutub iyo cashiro, ayuu kuu soo diyaarinaya, dhammaanna kuu soo daynaya haddaa markaa dalbato. Waa streaming wax loo yaqaano ama si fogaan araga waxaad samaynaysaa xilli allaale xilliga adigu u baahan tahay. Waa video on demand, waa muuqaal mar walba diyaar ku ah. Waa waxbarasho macallinan kaa soo daalayn, kaana soo daahayn oo kuu soo diyaariyey.